Dee haa, inaad ka Turkiga madaxweynuhu maanta u jawaabiye dee, ma garat?
Ma hadalka ma hadalka wasiirka arrimaha dibadda ka hadlaysaa mise ka ra'iisul wasaaraha?
Marka waxa
Keebaad ka hadlay?
Inaad waxaan ka hadlaya waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ka hadlaya ayee maalintii dhaweyd, ma garata, uu ka dhawaajiyey.
Maka
Wasiirka arrimaha dibadda maka Turkishkaad ka hadlaysaa, maka Etoobiyaad ka hadlaysaa, maka Soomaaliya keede?
Turkigaad ka hadlaysaa?
Turkishkaan idin inaad miyaa dhegii maxaa idinkaga dhacay?
Okay, ka Turkishka, okay, ku soco.
Maxaa ka Turkiga naga galay? Inagu Turkiga waxbaynu la galnay.
Maya, horta maad sugi, Maxamed,
Wuxuu doonaha ku hadlay inagu xilli eeg hadduu yidhaha Soomaaliya waa mid, badda Soomaaliya waa mid.
yaa Ilaahay garanaya.
Yaa Ilaahay garanaya.
May ku soco qodobe bahasha oo ku soco qodobe waxyaalaha diidan tahay oo ku soco dhamaystir.
Maxamed, waxaa doontid baan kuu sheegnaa adiga inaad yaro markaa taadaan kuu waranaa mise anu waxa taagan baan ku hadlanaa iyo wax dhici karaya ee soo socdaan arkayna iminka anagu.
Mee inaadeer Soo hoori, soo hoori hadalka, soo hoori.
Yaa Ilaahay. Waayahay, inaad waxa weeyaan sheekada kooban waa inaad berigii aanu Soomaaliya saynabad garanaysaano Mirgifto iyo waxaan ku yidhi odaygii Siyaad Bare last minutekii bay heshiiyeen. Kolkii horena ninkii bayskana siiyey, saanadana siiyey, hubkana siiyey, dhaqaalana siiyey isagu ahaa ee caawinayey, wax garatay, ee jabhadan SM la dagaalamaysa Afweyne. Kolkii dambe waa la heshiiyo, dee waxna wuu ka tanaasulay, kana waxbuu ka tanaasulay. Dee waa tii SNL loo qabtay 24 saacadood, waa kii Siilaya duulay ee waxaan ku London ka tegey, raggii kale waa kuwiisii soo biimeeyey.
24kii saacadood miyaynu ka faa'iidnay mise waan ku khasaaray? Halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo.
Inaadeer me tii Ilaahay baa timid oo Ilaahay baa na caawiyo farj Ilaahay baa timid.
Dee iska eegada Waxay doqon alla taqaan lagama gar helo.
Fere naa inaadeer muudgal hortaan nala murmina waan hadlinaaye yaa Ilaahay garanaya.
War afar iyo labaatankii saacadood dee la saddex saacadood baad waxaanan garanayn ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaan lama fahmayo.
Inaadeer adiga inaan ku qanciyo anigu maa soo gelin meesha muudgal inaadeer wax xaqiiqo meesha yanaan ka hadlinaa anigu ka yaa Ilaahay garanaya. Waxa weeyaan siyaasaduna inaan saaxiib male. Waxa weeyaan dowladeen, waxa weeyaan aan waxaan leeyahay maalintii ugu horreysay hadduu wadan wadan ictiraaf iyo heshiis isdhex marinayaan, iminka wadanka Ireland oo kale markuu rabay inuu Falastiin ictiraafo, dee inaadeer intuu uu shiriyey golahoodii uu ku dhawaaqeen ayay dee ictiraafeen runtii, baarlamaankoodiina mariyeen. Dee intii Israa'iil u tegeen mi oran Israa'iil waan wada hadlanaaye kaalayo, magaratay, arrimahan, magaratay, iyo iyagoo og inay heestaan oo dee Yuhuudda dhulkii oo dhan heesato, dee Falastiintood ogtay sida loo haysto, ayay haddana dee waxba ka weydiin arrinkan ictiraafkooda. Ireland baa ka mid a, wadanka kale Norway baa ka mid a, saddex wadan baa ka mid a, wadan afraad uu soo raacay. Markaan waxaan ku leeyahay hadduu wadan wadan rabo inuu ictiraafo, dee wadan kale wuxuu ugu qanciyo ku idhaahdo kaalayo waan ka wada hadlinaa arrinkane. Dee anuu maan de maqarta ciddii sheegaysa ee oranaysaa, maqaratay, waxaasaa laga wada hadlaya, dee hanoo sheegto. Ta kale, ma marnaba miyaad isleedihiin caqligiina idinku markay wada hadlayaan Soomaaliya waxay aqbalaysaa in Somaliland ay la ictiraafo? Dee adeer Soomaaliya kulleyba Somaliland ma ictiraafsa mana aqbalayaan.
Wada hadalka inaadeer waxa keenaya inay Soomaaliya diidan tahay inay Somaliland ka madax bannaan tahay, laakiin Etoobiya marnaba dee lamay qaadan. Hadday la qaadatana dee khasaare saas oo dhacaya ma jiraan sidan ugu oydaa walaal.
Maya, inaadeer anu waxaan ka hadlaya horta inay aan siya fahaneen maadeere. Waxa weeye qofku waa inuu u diyaar garooba scenario walba
Dee waxaadna weydiisay, you said is no reason why labadan wadan ay ismiidgareeyaan.
Hadalkaaga soo dhig haddaba maanta bay tahay inaad adigu hadalka haysanaysid.
The reasonka isu miidgaraynayaan because Soomaaliya Ethiopia ashkataynaysaa, accusation bay samaynaysaa, waxay leeyihiin xaqgudub bay nagu sameeyeen jiritaanka.
Waa inaadeer horta inaad dhegeyso inaadeer Israa'iil ba inaadeer way qaylisaa horta sug inaadeer.
Do you understand? Do you understand? Wada hadalladu taas bay daaran yihiin. Turkishkuna waa mediator. Eg, waa simple as that. Simple Turkishku waa dhexdhexaadiye. Soomaaliyana cabashay ka gudbisay Ethiopia, adduunka u gudbinaysaa inay Ethiopia ku xadgudubtay.
Inaad waxaa waan ogyahay hodanay Inaadeer
Hadda maxaad naga weydiinaysaa, naga leedahay maxaa labada isu keenay laga wada hadlayaa? Ma garanaysaa waxa laga wada hadlayaan kuu sheegaynaa dee.
Wallahi horta dad beri hore horta ninkii soo saaray dad badan intii garanaya way dhaaftay, beentii miyahayn moogti. Laakiin waxa weeyaan anigu qofnaba kuma qasbiya aragtidayda oo anu ra'yigaygu baa sheegaya, xataa taadana xor baad u tahay moogti. Laakiin waxaan aaminsan
Okay, soo ururiyo ra'yigaagu waa maxay dee?
Ra'yigayga waxa weeyaan Ethiopia Somaliland leverage ahaan bi negotiationkii ku gelisay in isticmaasho, laakiin dhab kama yahayn Somaliland si rasmi inay u aqoonsato. Iminkana wuxuu ku qasbiya Xasan Sheekh inuu ku yidhaahdo horta hold on a second, Muudka su-aal baad weydiisay, waan ka baxaya inaad xiijine.
Marka maxaad leedahay laf buu toobin ku hayaa Muuse?
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh iminka Wuxuu soo istaagay inuu yidhaahdo bad iyo beri iyo ceriya dhulba aniga ku saxiixiya oo aniga legitimatigii iyo sharciyadii heesta Soomaaliya. Soo mad garan? Adigu waxaad ixtiraamtaa uun intaa un ixtiraam, laakiin waxa kaloo dhan waa ku siinaya buu yidhi.
Did Ethiopia accept that
Hold on a second, in adeer ya Ilaahay garan balbuud yar garan adeer awaba soo koobyahay.
Has Ethiopia accepted that?
Dee hadduuba kuleeyahay haddii horta muud galan Adeer, horta muudka galan adeer, please, adigoo mahadsan.
No, but has Ethiopia accepted it?
Waxaan ku sheegaya waxa weeyaan, markuu Xasan Sheekh uu offerkaa uu keenay, waxaa la ogaaday wasiirka arrimaha dibadda inuu tegey Turkigu.
Soo gaabi, soo gaabi adeer, dee waa meel
Waa soo socotay in adeer dama dad negotiation ama debate ama reality raba ma tiidiina, wixiina iska wato in adeero. Waxaan idiin sheegay anugu waxa weeyaan Somaliland barking jib baa loo isticmaalay, odaygaasna haakaana wuu ka shaqeeyey. Ethiopiana iyada kolka danteeda eegansay Somalilandna
Inaanu seexanaynaa ma degnaa Maxamed, ina yar baa meeshaba haysto oo
Taa islaamaha maxaa lagu saliday?
Waa ninkan.
Qofkan muxuu ka warwarayaa hayaa?
Wuu iska soo qaatay.
Ummaddan warwarka lagu salida. War ma hadlaysaa mise waan hadalaa?
May wuu iska Waa ninkan waa huwan calanka uu iska soo qaatay, maaha inaga.
Dee maya, waari baa lagu saliday. Waxaad moodaa dadkan Dadkan waan la yaabay.
May Somaliland.
War heedhaha, anigu in yar baan idin, inkastoo dadku dee iga soo horreeyey, waan seexanayo, inaan seexdaan doonaya. War heedhaha, waxaan arkay dadka ku wareegaalaysanaya Etoobiya maxay ila shiraysaa, Etoobiya maxay u shirayaan Turkigu, maxay yani Soomaaliya iyo u wada hadlayaan. Okay, hoodana way degtay, halad kala dego in la kala inaanu annaba inaanu seexanaan rabnaa. Wareedhaha, waxaan idiin sheegay horta dadka reer Somaliland warwarka iska daaya. Marka ugu horeysa dee beed idinka fuundoobaya ama haddii beedikeed yahay ma haysataan, wax idinka qurmayaa ma jiraa. Waxa haysataan Ilaahay mihiinad qaaliya buu idin siiyey. Etoobiya hadday maanta ka noqoto iyo haddaynan ka noqon toonna, marnaba innaga wax iska keen bedelayaa ma jiro. Midda kale, hadday shirayaan
Marnaba khasaari mayno.
Marnaba khasaari mayno. Anigu waxaan rabaa, anigu waxaaban u arkaa in yacni waxa weeye arrintaa xitaa maanta haddii aynan Etoobiya aynu arrintaa ku kala tagno, anigu waxaan qabaa in inagu aynu faa'iidnahay, sababtu tay samcadeennu halka ay gaadhay. Cid ummadan ina aqoon baa ina baratay, ilmaadeerayaal. Ilaahay Gulf of Aden buu ina dejiyey. Waariga dadka reer Somaliland uu iska daaya. Shirkanaa yimi, anigu bal waynu ogaan doonaa 2 maalmood, 2 days ma dhaafayo, waxaa la odhanayaa waa lagu soo kala kaca, waa lagu soo kala kacay, waxba way ka suuro geli waayeen. Car waxaan hayn halayna soo odhan waayo. Waa kuwii hore oo kale. Waxaa yimid dadkan haddii bedikale ito ma garanayo, waxaad moodaa inay mikrofoonkii Soomaaliya sitaan. Anigu dadkan reer Somaliland waan la yaabsanay. Dee hadday reer Somaliland yihiin, war bal istareexo ku soco, wuu igoojaqaso qofku yaraa wuxuu ka hadlayaba waan fahmi waaye.
Horta inaadan horta Turkigani wuxuu sheegay uun wixii horeba ha u sheegeen. Xasan Sheekh masaajidka inooga sheegay. Kolkii hore Xasan Sheekh afkiisa wuxuu inooga caddeeyey wasiirkoogii arrimaha dabadda in lala fadhiisan waayo, loo kala dab qaadaya. Bal haddee warbaahintuna saasay sheegtay. Xasanna markhaati bay noo noqday madaxweynihii Soomaaliya. Turkigu tii uunbuu afkooga ka yidhi in la wada hadli doono oo ay wadahadalka laga wada hadli doonaana ay tahay inay annagana ictiraafaan xuduudaha Soomaaliya. Markay intaa sameeyaanna annaguna bad siino. Wax intaa dee ku jira oo weyn oo innaka dhibaato inoo keenaya, Turkiguna dhexdhexaadinunbuu ka iyagaa naf mooday, maadaama ay qadarinayso Masar iyo Qatar ma qadariso oo waxba kama dhagaysato Etoobiya. Marka qofka keliya qadarinaysa ay dana ka dhexeeyaan waa Turkiga ay kusoo ururtay. Labadaasina taageeray la daba fadhiyaan. Innaka haddaba yayna taageersan, ilmaadeerayaal? Ilaahay miyaad ka yaabtaan? Innaka marka wax brobaganda laynagu afuufayo, innaka waxayna adduunkii kaloo dhan baa innakayna taageersan. Xataa Jaynaha inaga soo horjeeda ayaa ku qanciyey waxyaalaha sharci ah oo inaanu faragelin karin waxaas, unu xeer u lahayn arrimaha badda casiya waxaa ka socda inuu isagu dadka hadda isku haysta iyagoo ay ku kala baxaan. Diblomaasiyadda intaa la eg ee cid walba ay nala socota, Ingiriiska inala socda, Maraykanka inala socda, adduun weynihii o dhan inala socota, Sweden inala socota, Faransiiska inala socdo, waxa laba dowladoodoo daciif oo Xasan Sheekh kolba miduu baryayo waxa laynoogu weyneynayaaba qaladaba in adeer. Turkiguna intii unbuu sheegay horeba loo sheegay, intay iyagu yidhaahdeen, wasiirkoogu yidhi oo Xasan yidhi.
Oo maalintii lagu yidhi, weliba lagu yidhi kula fadhiisan mayna, laga khashaafay. In lala kulmaa lala khashaafay. Kii yaraa imika halkan ka degayna wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh baa u saxeexay. Xasan Sheekh horta cidba wax ma ka dhegaysataaba? Yaa wax ka dhegaysta? Marka dadka reer Somaliland anuu wallaahi bilaahi aad baan ula yaabanaho.
Waa dad xanuunsanaya. Waniyo meeshii Berberade maanta ciidda dhaqaaqday, naga daaya dadkan xanuunsanayo. Oo midda kale istareexow, oo kii caawa dhablibaax, kii dhablibaax mabruucu la hadlayaado, madaxweynihii buu leeyahay hala shiid shiido markii halkaa uu marayo xaafadiin. Ilaa caawa qol qura muu soo qabsanay, ciidamuu samaynayaa.
Maxaa ku
Wallaahi bilaahi meel fog baan wax ka joogtaa, wax ka arkaa. Caawa maynu arag dhablibaax.
Dee reer wadani way quusteen oo waxay isku diyaarinayaan oo buuraha isku diyaarinayaan.
Waniyo kii dhablibaax caawa mar qura lama arage, caawa xaguu ku maqan yahay?
Maxaad weydiin? Rebel baa naga daayo nafana wey.
Ku soco inaad
Naga daa wuu joogayna qofka maqan naga daa xantii naga daa.
Dee may caawa shaquu ku maqan yahay, sababtay madaxweynihii baa dhinacaa beriga aaday, shaquu ku maqan yahay carar bal.
Madaxweynaha waa caadi, waa soo dhaweynaya madaxweyne qaranka, wax weyne kuma sii jiraan oo la buunbuuniyo. Madaxweyne qaranka waa soo dhaweynaya, waa dowladdii oo dhan weeyaan oo dhinac walba leh, waa la soo dhaweynayaa, wax dhibaatii kuma jiraan. Anagoo taa anigoo wadaniya saa kule, marka wax weyn oo la buunbuuniyo, hebel baa la soo dhaweeyey, weligii baa la soo dhaweynaya, wax weyn kuma jiraan.
Sheer baan u diray, car caawa ha yimaado, sheer baan u diray.
Inaar bal muudka yar gala. Marka aniga waxaan anigu arrintii waxaan ka hadlaysaa baan malinaya aniga Turkiga. Anu sababtaan anigu su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, inagu Etoobiyan wax la galay, dee Etoobiya lafteedii inay Soomaaliya isku xoqxoqayso ay leedahay waan ilaalina midnimadeeda ay Turkiga ku leeday, oo ay hadaladii Turkiga aanay beeninayn ku waafaqsan tahay. Anu taasaan garan lahay sababta Etoobiya dee miya khiyaama meesha ku jirtay, maxay madaxdeena uga hadli lahaday? Waa su-aashaan isweydiinayaan weli iyadan wax la galay moogtay. Su-aashaas anigu isweydiinaya sababta Etoobiya u leedahay midnimada Soomaaliya in ilaalinaya ay ugu celcelinayso, ay Turkiga u leedahay midnimada Soomaaliya waa ilaalid, waa muqadas, ay wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga uu leeyahay waanu ka wada hadalay, way dhammaatay hawshaas caynka. Dee waxaan
Inaan su-aal ma ku weydiiya? Waan sii seexanaya, waan degayaa.
Ha, weydii walaal, weydii.
Idinka reer wadaniyo ma walaaciyo dayra uunbaa ka sheekaysaan idinku? Wax kasta ma xagga positive, xagga negative unbaa ka martaan? Horta waan ku aqaanaa.
Dee Maya.
Qorano qolkaa Mooris baynu dhowr jeer isugu nimiyo, adigu dadka negativeka ka sheekeeyaa tahay.
Anigu negative kama sheekeeyo, waa anigaa le madaxweynaha la soo dhaweeyey, qaranka ka sheekeynaya wanaagiisa
Waxba ha istaad raacin dee madaxweynaha sidii loo soo dhaweeyey Berbere waa arkayseena, waa idinkii lahaa dunidaba annagaa haysanee.
Salaantaan iska rido. Hal qodobna aan ku darsado.
Dee eeg, anagu dunida inaan haysano taas shak kuma jire, waa arrin kala taasu.
Soomaaliya iyo Somaliland waa kala laba.
Berbere ka waran maanta Berbere?
Waynu aqoonsanahay inagu, laakiin Somaliland bay
Hadda hawl qaran baynu ka hadlaynaa balukaadiya oo
Maya, iska daa arrintaas, way dhammaatay. Madaxweyne bay inoo saaraan, bal Berbere maanta ka waran.
Dee marka mawduucaad naga duweysaan waa Etoobiya, markaa macnaheedu wax weyn looma jawaabi karo. Okay.
Waay, anigu waan degaya, waan seexanaya, waan salaamaya. Wallahi bilaa reer wadani waan ka yaaba waryaa.
Inagu qarankaynu soo dhaweyna wixii wanaaga.
War istareexow, nimankaa dee iska celi, istareexow.
Waa iska hadlayna.
Oo salaamaya, maasha Allah.
Ay.
Waa ninkan hoose maxaa ugu qoran horta inaadeer? Dee Turkigu muu odhanin dee waxa weeye Etoobiya Soomaaliya ilaalinaysa muu odhan, laakiin waa laga wada hadli doonaa buu yidhi.
Inaan qoranayo ugu qoranay.
Waxa laga wada hadli doona buu inoo sheegay, wax kale miyuu inoo sheegay?
Maya, anigu su-aashaanu wey innaga maxaa inagu haddeen reer Somaliland ee mucaarid iyo muxaafid maxaa inooga qorshaysan? Etoobiya mar kasta waxay kusoo celcelinaysaa midnimada Soomaaliya aanu ilaalinaynaa, Turkiya bay la socotaa, la shiraysaa.
Soomaaliya inagu waynu ilaalinaynaa, ku darso. Soomaaliya Somaliland
Oo dee halkay kusoo qortay midnimada Soomaaliya? Halkay kusoo qortay? Halkay kusoo qortay?
Walaal haya baan isdhegaysanay ilmaadareyaal. 10 jeer bay ilaacadeeda kusoo qorto ay ka hadleen ay Soomaaliya markay
Dee midnimada Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya ilaalinaysa, innaka ma Soomaaliya layna idhahdaa?
Dhegeyso walaal haya ee
Innaka Soomaaliya ma nihin dee.
Bal in yar waay, bal adigu ku soco waay, ku soco.
Inta ma fahamsanay.
Waxa weeye in adeer waad gashay muud baad gashay, innaku Soomaaliya ma nihine, Somaliland baan nahay.
Waaye ku soco, soo dhig marka anaa
Haddii Somaliland Soomaaliya ka mid tahayna, dee innaka waxba inama weydiiyan, iyagu heshiis la geli lahaa. Badduu rabaa ninkaasina waa baddeenna weyna, badda Soomaaliya maaha. Hadday u awoodayaan oy awood u leeyihiin inay saxeexaanoo markaa uu yimaadana, iyagunbuu kala xaajoon lahaa, innaka inoomu yimaadeen. Marka ay yidhaahdaan iyagu Etoobiya waxay ku xadgudubtay Soomaaliya, qofku muxuu ku jawaabayaa? Anuu Soomaaliya shaqo kuma lihi, midnimadeedana shaqo kuma lihi, waa Soomaaliya. Innaku markaas Somaliland baan nahay. Abiyana muu odhan dee Turki baan soo wakiisho, cod inoomuu soo dhigin meesha iyo qoraal midna. Turkiguna muu odhan shalay waxa